Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Daawade, bal ka waran, maxaad samayn lahayd haddii aad subax subaxyada ka mid a aad soo toostid ayadoona maalintaasi ku wacnayn, umuurahaagii oo dhan oo qasan, qorshayaashaadii oo u socon waaya sidii aad ugu tala gashay, khasaaro joogto ah? Yacnii haddii ay maalintaada kugu adkayso maalintaasi, maxaad samayn lahayd? Xaaladaha caynkaasi waxay maalin walba soo wajahaan kumanaan qof oo daafaha dunideeda ku nool. Qaar buu khasaara soo wajahaa, ganacsigu ka kala kacaa, lamaanayaasha qaarkood baa safaaradaha kala rarta. Yacni intaasi oo mashaakil oo inaan halkan kusoo koobi karin ayaa qofkii soo wajaha. Dadka badankooda markay arrimaha noocaasi soo wajahaan, way u fadhiistaan, way fikiraan, waxay ku fikiraan habkii umuurahaasi u xallin lahaayeen. Hadday doonaan safar bay iska galaan, waddan kale u wareegaan, ganacsigay bedeshaan. Haddii ay family problem soo wajahdo, nin iyo xaaskiisa isku dhacaan, waxay u fikiraan siday dhibaatooyinkaasi dhex yaal u xallin lahaayeen. Haddii ay waayaan xal waarana, go'aanka madambaysa ayay qaataan oo ah inay dee kala tagaan. Hase ahaatee, ninkani aynu maanta muuqaalkeenna kusoo qaadan doono oo lagu magacaabo Chris Watts ayaa waxaasi oo xala midna aanan samayn oo ka tallaabsaday. Beddelkoodana waxa uu go'aan ku gaadhay markii uu arkay noloshii uu soo dhisay inaanu ahayn tii uu rabay, inaanu ku qanacsanayn. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu tirtiro oo uu gebi ahaan ballaayo jacaylkiisii iyo mustaqbalkiisii iyo reerkiisii quruxda badnaa uu intaasi oo sano soo dhisayey. Deetana si uu mar kale nolol cusub hoosta ugala soo bilaabo saaxiibtiisa qarsoon ee uu xaaskiisa ka qarin jiray. Hadalhaynta kiiska qoyskan ayaa si weyn u qabsatay sannadii 2018-kii warbaahinta dalka Maraykanka. Arrinta la yaabka iyo fajaca ku noqotay dadkii ayaa waxay ahayd taariikhda qoyskan markii ay dib u fiiriyeen, yacni nooca uu ahaa xidhiirka qoyskan ayaa markii la fiiriyey barteeda Facebooka gabadhani uu qabay Shannon Watts ayaa waxaa la arkay inay ahaayeen qoys farxad ku wada noolaa. Ninkeeda, caruurteeda iyo iyaduba farxad ayaa ka muuqatay sawiradii iyo muuqaaladii ay gelisay barteeda Facebook. Haba yaraatee qofina ma aanu filinayn inay tani oo kale soo socotay. Iminka iyo haatanna haynu u gudagallo ka warramidda dhacdadan, balse intaynan u gudagal muuqaalka, fadlan like saar. Sidoo kale haddaad ka cusubtahay channelka dadweynahana kusoo biro, subscribe-ta saar. Waad mahadsan tahay. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Waxaynu ku bilownay gabadhani lagu magacaabo Shannon. Sanadii 2010-kii waxaa soo wajahay nolosheeda carqalado aad u badan. Guurkeedii ugu horreeyey ayaa fashilmay oo waxay kala tegeen ninkeedii oo ay isqabeen muddo aan sidaasi u badnayn. Sidoo kale waxaa ku dhacay cudur lagu magacaabo lupus oo ku dhaca noocyo kala duwan oo xubnaha jidhka ah, waxaanu si gaara u saameeyaa maqaarka sare ee jidhka ah oo waxaa ku keenaa nabro iyo cascasaan badan. Haddaba gabadhani iyadoo umuurahaasi la tacaalaysa oo ku guda jirta sidii ay oga samata bixi lahayd mashaakishani nolosheeda saameynta ku yeeshay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa barteeda Facebooka fariin ugu soo diray wiil lagu magacaabo Chris Watts. Xariifkan ayaa waxaa isku dayay inuu gabadhani shuukaansado. Wada sheekaysi dheer gabadhii waxa u sheegtay inuu u qabo dareen jacayl, ayadna kamaana diidin oo ay ka aqbashay, waxaana tidhi soo dhowow. Haddaba xidhiidhkoodii markii uu 2 sano jirsaday waxay go'aan ku gaadheen in ay saaxiibtinimada ka baxaan oo ay noqdaan laba qof oo si rasmi ah nolosha u wadaaga, oo micnihii waa ay isguursadeen. Intaasi kadibna waxay u wareegeen magaalada Frederick ee Colorado. Sanad kadibna waxaa u culatay gabadhoodii ugu horreysay oo ay u bixiyeen Bella. Sidoo kale sanadii 2015-kii waxaa qoyskaasi kusoo biirtay gabadh kale ay u bixiyeen Cc. Isla waqtigaasi gabadhani waxay lacag ka samayn jirtay shirkad dhinaca multilevel marketingka ah oo ay muddo kadib dadkii badankoodu ay iskaga kala yaaceen. Sidoo kale isla waqtigaasi ninkeedani lagu magacaabo Chris Watts ayaa asna waxa uu shaqaale ka ahaa shirkad dhinaca saliidda ah oo lagu magacaabo Anadarko, waxauna sanadkii qaadan jiray dhaqaale dhan $60,000. Yacnii dee waxaa la odhan karaa waa qoys iska ladnaa oo nolol degan isaga noolaa. So dee sidaasi maaha? May, arrintu sidaasi maanay noqon. Gabadhoodii yaraydee u dambeysay intii aanay dhalan hal bil uun ka hor bank akoonkoodii ayaa dhabandhamay, yacni tii lacag ahayd ayaa ka dhammaatay. Intaasi waxa dheer lacagihii dhakhtarka iyo kumanaan lacagihii biilka ah ayay awood u yeelan kari waayeen labadoodiiba waxay hayeen markii isku geeyeen inay bixiyaan. Inkastoo labadoodaba xaaladooda caafimaad ee dhinaca maskaxda aanay wanaagsanayn, ay isaga noolaayeen werwer, murugo iyo kulayl fara badan maadaama ay waajahayeen xaalad nololeed oo aad u adag, waxay labadooduba si Joogta ah u qaadan jireen daawooyin. Ayagoo xaaladaasi isaga jira, haddana labadoodaba dadaalkood maanu yarayn oo waa ay shaqaynayeen. Ayada Facebook pagekeedu mar waliba mashquul xaddhaaf ayuu ahaayo, mar waliba Facebook ayay ku jirtay oo waxay promote garanaysay, xaysiinaysay productyada dhinaca shirkadda multilevel marketingka. Yacni Facebook pagekeedu waxau ahaa mid ay si joogta ahay active oga ahayd. Waxay sidoo kale mararka qaar soo duubi jirtay nolol maalmoodkooda, iyadiyo qoyskeeda, ninkeeda, caruurteeda. Yacni qofkii booqday arka Facebook pagekooda marnaba is odhan maayo qoyskan ayaa wax mashaakila dhex yaalaan. Yacni waxaa la odhan karaa waxay farxaddaasi u muujinaysay si ay dadku wax oga gataan. Oo Facebook pagekeeda haddii aad booqatid, waxaad arkaysaa farxadda ka muuqata qoyska, ninkeeda Chris oo la ciyaaraya caruurteeda, ayagoo dalxiis u wada baxay, ayadoo ka sheekaynaysa taariikh nololeedkeeda, xaaladeeda caafimaad, dhibaatooyinkay soo martay iyo sidii cajaa'ib ka badnayd ee nolosheedu isu bedeshay kadib markii ay isbarteen ninkeeda Chris. Yacni waxay barteeda Facebooka kusoo gudbin jirtay umuuro wada farxad miidhan ah oo qofkii arka ay ku haminayo inuu hantiyo farxaddaasi uu qoyskaasi ku dhisan yahay mid lamid ah. Balse waxay umuurihii sii xumaadeen, ay sii qasmeen sanadii 2018-kii. Labadoodaba xaaladooda caafimaad ayaa sii xumaatay. Haddaba waxaa dhacday sanadii 2018-kii, sida muuqaalkaba laga dheehan karayo, inay Shannon maalin maalmaha ka mid ah ayadoo muuqaal duubaysa ay odaygeeda surprise kaga dhigto ambaba se kedis kaga dhigto in ay ilmo saddexaad oo uur ah ay leedahay. Sidoo kale waxay xidhnayd wakhtigaasi garan ay ku qoran tahay "Oops, we did it again", micnihii mar kale calooshii waa la soo degay. Chris oo wakhtigaasi sidaasi u soo galay ayaa markii uu arkay uu ogaaday inay uur leedahay, falcelintiisu waxay ahayd mid xoogay la yaab badan. Bilowgii markii uu sidaasi u ogaaday, waxaad indhihiisa ka dareemaysaa inaanu ku faraxsanayn. Haddana waxaa isku dayay inuu jawiga bedelo oo iska dhigo shakhsi ku faraxsan, oo waxa uu muujiyey farxad, balse waxaad wejigiisa ka dareemi kartaa inuu niyadda ka ololayay. Isla wakhtigaaba ninkani lagu magacaabo Chris hoosta waxa uu ka waday khayaano oo gabadh kale ayaabuu la sheekaysan jiray. Gabadhani uu xidhiidhka hoosta kala waday ayaa waxaa lagu magacaabaa Nicole. Markii wax laga weydiiyey inay arrintan wax ku ogeyd, ayaa waxay ku jawaabtay in ay Chris isbarteen sannada 2018-kii, sidoo kalena aanay haba yaraatay ogeynba inuu xaas lahaa. Micnihii xariifkani aniga laftayda khayaano ayuu igu sameeyey oo waa iga qariyey inuu xaas lahaa. Balse waxaa la ogaaday inuu warkeedu been ahaa oo ayba ninkan is yaqaaneen ilaa 2017-kii, yacni ku dhowaad sanad ka hor wakhtigii ay sheegtay ay tiri waan isbaranay. Yacni sida lagu ogaaday inay gabadhani hore u ogeyd inuu xaas lahaa ayaa waxay ahayd, waxaa la ogaaday sanadii 2017-kii inay Google ka baadhay Chris Watts iyo Shannon, yacni lamaanahan. Marka haddii uu ka qariyey, sidee Google oga baadhay labadooda? Haddaba haddiinu soo laabano dhanka Chris Watts iyo xaaskiisa Shannon, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay Shannon carruurteeda ka haysato, ay u safarto dhanka iyo magaaladii ay ku noolaayeen waalidiinteedu, halkaasi ay wakhti kusoo qaadanayeen muddo fasaxa ay ku jirtay. Haddaba dhowr isbuuc ayaa Shannon iyo carruurteedu waxay ku sugnaayeen guriga Shannon waalidiinteeda. Hase ahaatee arrinta Shannon aad uga yaabisay ayaa waxay ahayd, muddadii ay ku sugnayd guriga waalidiinteeda hal maalinna Chris taleefon kamaanu soo wicin, lamaanu soo xidhiidhin, xataa si kastaba umaanu soo xidhiidhin jirin, in ay ayadu wacdo ay la xidhiidha mooyaane. Xataa haddiiba ay ayadu la xidhiidhana si wacan ulamaanu hadlayn oo sheekada waa uu soo gaabinayay, yacni sidii shakhsi aan jeclayn inuuba la sii sheekaysto, taasi oo Shannon ku dhalisay shaki ah in uu gabadh kale garab wado. Yacni dhaqamada noocan hadda ka hor ninkani hore ugamaanay baran. Waa uu la xidhiidhi jiray, haddii meel u safarto waa uu ka warhayn jiray xaaladooda, yacni waa uu ka goostay ninkani. Haddaba maxaa dhacay muddadii ay ku maqnaayeen Shannon iyo carruurteedu, yacni carruurtiisu, guriga waalidiinteeda? Ninkani waxa uuba ku mashquulsanaa wakhtiga iyo jawiga la qaadanayay saaxiibtiisa cusub. Sidaasi awgeed xaaskiisii iyo carruurtiisiiba wax wakhti ah umaanu helin. Gabadhan ayuu la baxayay, hoteelada la aadayey, wada kulmayeen, wada sheekaysanayeen. Yacni ninkani madaxa buu ka saaray carruurtiisii iyo xaaskiisii. Haddaba markii ay dhowaatay wakhtigii ay soo laabanaysay ayaa waxaa dhacday inuu safray si usoo kaxeeyo oo usoo caawiyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ayaa waxa uu u safray magaaladii ay kasoo ambabaxaysay. Hase ahaatee xataa markii ay ku kulmeen airportka, ninkani lamaanu sheekaysan, si fiican umaanu salaamin. Berigii hore markay xogay kala safraan, yaro kala maqnaadaan, hab buu siin jiray, si fiican buu la hadli jiray. Habna maanu siin, hay buu yidhi, si fiican ulamaanu hadal. Carruurtii iyo shandadii iyo howlihiin buu la soo qabtay, way soo baxeen. Arrintaasi oo shakigeedii ahaa inuu xidhiidh kale leeyahay sii korodhay. Waxyar kadib gabadhii ayaa la hadashay oo tidhi, "Chris, waa sidee? Say waxu jiraan? Waa maxay xanaaqan kaa muuqda? Ilamadan soo hadal, si fiican ilama hadlaysid iminkada lafteeda. Maxaa qaldan? Xaggay wax ka sii yihiin? Fahansiide, nin iyo xaaskiisaana ee wax ii sheeg." Deetana Chris ayaa waxa ugu jawaabay, "Runta inaan kuu sheego ayaan rabaa.
Haye, soo daa, runtu maxay tahay? Runtu waxay tahay, anigu raalli kama ihi ilmo kale inaad uur ii qaadid, yacni ilmahan aad caloosha ku sidid anigu kumaan farxin, raallina kama ihi. What? Marka maxay samayn dee? Already ilmihii dhowr bilood wayana calooshii waa ay soo kusnaatay. Ayadoo gabadhii arrintaasi ka yaaban ayuu haddana yaab kale usii raaciyey. Oo muxuu yahay yaabkaasi? Waxa uu ku yidhi, anigu xidhiidhkeenna kuma qanacsani, kuma faraxsani, wax farxad ah meeshan ma taal, inaan kala tagno ayaan rabaa ee midaasi niyadda ku qaado. Yaab ayaa gabadhi ku dhacay. Adigu waa soo safreen oo gurigii ay yimaadeen, balse haddana maalmo kadib gabadhii safar shaqo ayay u baxday. Safarkeedii dhowr maalmood ayay ku maqnayd. Ayadoo aada uga urursan hadalladii uu ku yidhi iyo xidhiidhkoodani sii burburaya ayuu ninkii la soo xidhiidhay, oo waxau bilaababa ninkii inuu si caadi oola sheekaysto oo normal ah. Arrintaasi oo Shannon hami iyo rajo ku abuurtay. Waxaa is tiri, waxaa muuqata inuu odayga isu soo bedelayo, xidhiidhkeennii sii burburi rabayna uu dib u soo kabsanayo. Yacni arrintaasi ay niyadda gashatay, aad ayay ugu farxday. Balse miskiintani Shannon waxaanay ogeyn in uuba ninkani wakhtigaa sii qorsheeyeyba dhimashadeeda. Yacni waxa uu sii qorshaystay habkii uu u dili lahaa oo u khaarijin lahaa xaaskiisa, waciyaada billaah. Maxaa dhacday haddaba? Gabadhii markii ay safarkeedii shaqo soo dhammaysatay ay gurigii ku soo laabatay, maalintaasi kadib dib looma arag ayada iyo carruurteediiba. Gabdhihii saaxiibadeed ahaa, kuwii jaarka ahaa oo gabadhan aad u jeclaa oo gabadha xaalkeedaba sii ogaa oo ogaa inay dee iska xanuunsanayso, sidoo kalena ay uur leedahay, ayaa gabadhii waayey meel alla meelay martay. Arrintaasi oo ku dhalisay dadkii jaarka la ahaa qaar ka mid ah inay biliiska la xidhiidhaan, ay ku wargeliyaan in aanay gabadhaasi wax sanqara aanay ka arag. Mid ka mid a bilayska ayaa markiiba waxa uu soo gaadhay gurigii Watts, faamilka reer Watts, balse uu baadhitaan uga sameeyo inay guriga gudihiisa ku jiraan. Asaga iyo dadkii jaarka la ahaa ayaa guriga la galay, dhinac walba faraha la geliyey, waa la baadhay, waa la waayey. Muddadaasi la baadhayo, ninkani Chris Watts, aabbaha carruurtan, ayaa baadhitaankaasna la wada la raaraadinaya. Balse arrinta dadkii ka yaabisay ee xataa dadkii jaarka ahaa ka shakaysiisay, bilayskiina kasii shakaysiisay, ayaa waxay ahayd habdhaqankiisa ninkan. Dee shakhsiga markay reer ka maqan yihiin, xaaskiisii maqan tahay, carruurtiisii maqan yihiin, wejigiisa waa in laga dareemaa werwer iyo murugo iyo ororod iyo yacni waxaa laga dareemayaba cabsi kale. Indhaha ayuu taagtaagayey. Haddii su-aal la weydiiyo, su-aalaha wuu ka warwareeganayay. Biliisku marka uu su-aal weydiiyo uu la hadlo, si direct indhaha uguma fiirinayo, waa uu leexleexanaya. Arrintaasi oo markiiba dhalisay shaki ah inuu ninkani lug ku leeyahay waayitaanka qoyskan. Arrinta ayadna shakiga sii kordhisay ayaa waxay ahayd waraysiyadii uu tiifiyada ka bixiyey, oo habkii uu uga hadlayay waxa ka muuqatay inuu og yahayba inay reerkani baaba'een, ay dhinteenba carruurtiisa iyo xaaskiisu. Cid xaqiijisay ma jirto oo tiri way dhinteen, balse waxa uu oga hadlayay sidii inuu og yahay already inay dadkani dhinteenba. Ereye wuxuu isticmaalaya sida markay noolaayeen oo kale. Sidoo kalena wareysiyada uu bixiyay dhammaan waxay ka sinaayeen hal erey uu aad u isticmaalayay, ereygaasi oo ahaa anigu ma ogi meelay ku maqan yihiin. Yacni sidii shakhsi naftiisa u doodaya oo iska beri yeelaya dembi aan cidba weydiin. Xataa biliisku markii ay guriga kula jireen ay la raadinayeen ayaa ninkii booliska ahaa ninkan aad uga shakiyey, balse uu u yara baqdin geliyo ayaa waxauu iska dhigay sidii nin ciidan dalbanaya. Markiiba ninkii indhaha ayuu soo taagay.
Dispatch for 91.
Yacni indhihiisa waxaad ka dareemaysaa sas. Haddaba arrintii waxay isugu biyashubatay dhinaca ninkan, dhinaca Chris Watts ayaa aad looga shakiyey. Qolkii dambi baadhista ayaa la keenay, waraysi ayaa laga qaaday. Waxa uuna si cad u sheegay inaanu haba yaraatee waxba ka ogeyn meesha ay ku maqan yihiin. Waxaa laga codsaday haddii uu raalli ka yahay in lagu xidho qalabka beenta kashifa, mishiin yacni la shaqaynaya qofka dareemadiisa. Mishiinkaasi waxa uu sheegay 100% ma aha, hase ahaatee shakiga ayuu sii kordhinaya. Markii lagu xidhay qalabkii ayaa haddaba wax laga weydiiyey arrinta xaaskiisa iyo carruurtiisa, balse su-aalihii la weydiiyey ayuu aad ugu dhex dabaashay, aad ayuuna ugu guuldaraystay, oo jawaabihii uu bixiyey dhammaantood qalabkii waxa uu sheegay inay been yihiin. Adiga maa dilay? May. Dhiid. Qalabkii waxau yidhi waa beenaale. Muddadii is qabteen adigii xaaskaagu xidhiidh kale oo dibadda ah ma lahayd? Gabadh kale yacni ma la sheekaysan jirtay? Waxau ku jawaabay haba yaraatee may. Qalabkii ayaa ka diiday oo yidhi waa beenaale. Far baa ku geda ninkan. Ninkii Chris Watts ahaa waxa uu dareemay inay arrintii ku qaraaraatay. Haddaba qolkii ayaa waxaa looga baxay asaga iyo aabbihii, halkaasi uu ku qirtay dembigii uu geystay. Cidda uu u sheegayna waxay ahayd aabbihii, oo waxa uu u sheegay in uu asagu ka dambeeyey Dhimashada xaaskiisa. Arrintani uu aabbihii u sheegayo bileysku waa ay maqlayaan. Habkii uu xataa aabbihii ugu qirtay xoogay midmadow ayaa ku jirtay, oo xataa dembibaadhayaashii kumaanay qancin, oo waxa uu uga sheekeeyey aabbihii qiso, oo aabbihii waxa uu ku yidhi: "In dhoweydba xaaskayga waan isku dhacsanayn, deetna waxaan ku idhi waxaan doonayaa in aan kala tagno. Markii aan ku idhi inaan kala tagno ayaan doonaynaa, ayay aad uga xanaaqday xaaskii. Deetana Shannon ayaa carartay oo markiiba waxay gashay qolkii ay carruurta ku jireen oo carruurtii ayay ceejisay oo dishay. Anna markii aan arkay inay dishay carruurtii ayaan cararay oo anna ayadii ayaan ku dhegay oon nafta dhaafiyoon ceejiyey." Odaygii yaab iyo aftaag ayaa ka soo hadhay, oo waayahay, haddii aad dishayba bal meydadkoodii meel ku sheeg, xaggee yaallaan? Waxa uu sheegay inuu carruurtii meel ku aasay, xaaskiisiina meel kale oo ka durugsan oo ka fog uu ku aasay. Sababo fara badan ayay haddaba dembibaadhayaashii ugu qanci waayeen dembigana oo qirtay, oo ay kow ka tahay xataa haddiiba ay dhacday inay dishay carruurta, asna ay gacantii kaga dhacday, muxuu oo la socodsiin waayey biliiska, uu ugu soo wargelin waayey inay arrintaasi dhacday? Muxuu u qariyey oo u aasay, welibana laba meelood oo kala duwan ugu kala aasay? Balse ugu dambayn markii maxkamadda lasoo taagay ee la xukumayey ayuu ninkii Chris Watts ahaa dembiga si waadixa oo caddaana u qirtay. Waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn xidhiirka carruurtiisa iyo xaaskiisaba xataa, yacni reerkan inuu nacay, islamar ahaantaana uu go'aan ku gaadhay ah inuu tirtiro noloshiisii hore, yacni xaaskiisii iyo carruurtiisii hore uu ka saaro daaqadda uu lahayo. Sidii u dilay waa uu sameeyey. Subxaan Allah, ninkan caqliyadiisu waa mid aad iga yaabisay. Nin aabba ah oo laba carruur leh oo ku dhiirada inuu baabi'iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Haddaba markii uu dembigaasi si cad u qirtay ayaa waxaa lagu xukumay ninkii xabsi daa'im, oo yacni ninkani waxa uu dilay xaaskiisii, labadiisii carruur iyo welibana ilmihii caloosha ugu jiray xaaskiisa. Ninkani waxa uu mudan lahaa dil, hase ahaatee sababta uu uga badbaaday dilka ayaa waxay ahayd maadaama uu dembigii qirtay ayaa uu uga badbaaday dilkii. Haddaba gabadhani kale maxay ahayd? Gabadhani kale dembi baadhayaashii markii ay wax ka weydiiyeen xidhiirka labadooda waxay sheegtay, sidaan hore usoo sheegayba, been ayay ka sheegtay wakhtiga isbarteen, oo waxay tiri 2018-kan isbaranay. Balse waxaa la ogaaday markii la baadhay laptopkeedii, waxyaabihii internetka ka baadhay, waxaa la ogaaday inay isbarteen 2017-kii, horena u ogeyd inuu ninkani xaas lahaa. Haddaba gabadhani saaxiibtii ayada ayaa ku dhalisay oo ku kaliftay inuu dilo xaaskiisa iyo carruurtiisa, oo waxay u sheegtay oo ay ku tidhi: "Haddii aad meesha ka saartid carruurtaada iyo xaaskaaga, aniga ayaa booskooda geli doona, xaas kuu noqon doona, carruur wan wanaagsanna kuu dhali doona, yacni mustaqbal cusub ayaynu wada dhisan doonaa." Hase ahaatee maadaama uu dembigii asagoo qirtay, asaga ayaa xukunkii lagu fuliyey oo ayadii waa ay ka badbaatay oo wax dembiya looma raacan. Ilaa maantada ninkii Chris Watts ahaa waxa uu taagan yahay: "Gabadhii rajo ayaan ka qabaa, waxaan aada ugu rajo weynahay inay maruun dhacdo inay hooyo u noqoto carruurtayda." Taleefon walba oo soo dhacana waxaa moodaa saaxiibtiisii. Balse saaxiibtiisii markii lagu xukumay xabsi daa'imka ayaa ugu dambaysay. Magaaladiiba way isaga haajirtay, wejigeedii qalin bay isku samaysay, magaceediiba bedelatay, magaaladiiba way ka wareegtay oo meel kale ayay ka wareegtay, oo ninkan waayba u goysay, dhooqay lugaha u gelisay, waa aanay uga baxday. Nin doqona xaggee geynte? Yaa huba hadhowna markay saf garan waayaanay carruur u dhasho inuu sidaasi oo kale ku samayn doono. Waa doqon caadiya ninku. Reeraad intaasi oo sano soo dhisaysay, soo yegleelisay, maankaaga iyo muruqaaga aad gelisay, kusoo dadaashay, kusoo tacabtay, inaad haddana si yaroo fudud gabadh kale darteed aad u burburiso, waa doqonnimo meeshii u dambaysay. Xataa haddiiba ay dhacday inuu karhay uu nacay xaaskiisa iyo carruurtiisaba, wax cusub maaha arrintaasi. Xataa inagoonaan meel fogba tegin, Soomaalida gudaheeda aaday ugu badan yihiin. Waxaad arkaysaa nin baa guursanaya, reer buu dhisanayaa, carruur bay u dhaldhalaysaa xaaskiisu. Hadhowna markay xaaladii ku adkaato waa u goynayaa, waa u furayaa, carruurteedana waa u raacinayaa. Qaarkoodna kuwa qurbaha jooga hooyadood ayayba kaga baxsadaan carruurta. Yacni ragga qaarkood caqliyadoodu habkaasi waa u shaqaysaa. Hase ahaatee ninkani waxa uu balaayo ku dhigay asagoo waxaasi optionna haysta oo awoodi karaya inuu furo carruurtiisana uu uga tanaasulo, uu yidhaahdo "Qaado adiga iyo waxaad dhashaba, idinma rabo," ayuuba laayay xaaskiisii iyo carruurtiisiiba. War saaxiibayaal, dhacdadan halkaasi ayay ku eg tahay. Bal wixii idinkaga baxay xagga hoose commentiga bal nagula wadaaga, wixii aaraadiina ah iyo aragtidiina ah, wixii idinkaga baxay xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale haddaad ku cusubtay channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar. Sidaas iyo ammaan Allah, iyo meeshaad joogtaan ba Ilaah idinku barakeeyo, idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.